Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ayaa u dhaqaaqay dhinaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo sida ciidamadooda iyo saanadooda, si markaasi ay u geeyaan saldhigga ciidamada Shiinuhu ay ku yeelanayaan dalka Jabuuti. Itoobiya oo dhaqaalaheedu uu soo xogaysanayay 10kii sannadood ee tegey ayaa waxa ay soo saartay waxyaabaha ay ku taamayaan inay gaadhaan sanadku marka uu yahay 2025-ka, waxaana qayb weyn ka ah in la xoojiyo wax soo saarka xoolaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka furay kalfadhigii labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa sii waday in taageerayaashooda ay ku booriyaan inay qaataan kaadhadhka codbixinta. Waxaanu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay gobolka Togdheer, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Heerka ciyaarta basketboolka ay ka joogaan xulka qaranka ee waddanka Qatar.
Waqtiga hadda xaadirka jooga waqtigii ay hoos u soo dhaceen wey, oo cayaartooydii fiicneed oo dhan ay da ahaan soo gaboobeen. Marka taasaa keentay hadda inaysan yani last 3-4 years xoogaa graafkooda waa soo degay, laakiin waxay ahaayeen the best three teams ee ka jira Asia ayay ka mid ahaayeen.
Saddexda tiima ugu fiican bay ka mid ahaayeen Asia.
Hay.
Waxaan arrintaasi ka waraystay tababaraha kooxda qaranka ee waddanka Qatar, Bashiir Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Bashiir Fox. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay waxyaabaha ay beegsanayso sanadku marka uu yahay 2025-ka, waxaana xoogga la saarayaa baa la yidhi dhinaca xoolaha iyo wax soo saarkooda oo la doonayo in lagaga baxo saboolnimada waddankaasi iyo nafaqadarrada, isla markaasna xoolaha noole ay noqdaan qaar Itoobiya manaafacaadkooda ay u iibgeyso waddamada kale caalamka. Dalka Itoobiya ayaa dhaqaalahoodu 10kii sannadood ee tegey uu aad iyo aada u soo xoogaysanayay, waxaana loo yaqaanaaba dalka Itoobiya wakhtigan xaadirka inuu yahay dalka dhaqaalihiisu ugu kobaca weeye qaaradda Afrika. Waxyaabaha ay beegsanaysa Itoobiya, sida uu qoray wargeyska caalamiga ee Financial Times ee ka soo baxa magaalada London toddobaadkan, waxa weeye in la xoojiyo wax soo saarka dhinaca xoolaha, iyadoo daraasado xoogle lagu samaynayo sidii taasi loo gaadhi lahaa. Waxaana la sheegay oo wargeysku uu ku warramay, waa Financial Times, in wasaaradda xoolaha ee dalka Itoobiya iyo kalluumaysigu ay noqon doonto mid iyadu qorshaysa oo jaangoysa mashruucaasi la doonayo in waddanka Itoobiya qayb weyn uu kaga qaato dhinaca horumarkiisa marka ay timaado xagga xoolaha. Itoobiya ayaa wargeysku waxa uu sheegay in sanadku marka uu yahay 2025-ka ay beegsanayaan in ay ka mid noqdaan waddamada dhaqaalahoodu uu heerka dhexe ee caalamka. Kharash aad iyo aada u fara badan ayaa wargeysku uu ku warramay in la gelinayo dhinaca xoolaha, lacagtaasi oo la sheegay inay imika tahay 760 milyan 5ta sannadood ee soo socota. Waxaana la sheegay in marka la xoojiyo dhinaca wax soo saarka xoolaha, markaasi looga gol leeyahay in tallaabada ugu horreysa ay noqoto in saboolnimada lagaga saara baa la yidhi 2,300,000 oo qoys oo ka mida baa la yidhi 11-ka milyan ee qoys ee iyagu xoolaha dhaqda ee waddanka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ee haddaba dalka Itoobiya ayaa isaguna ka mida meelaha ugu waaweyn ee xoolaha lagu dhaqee dalkaasi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa shaaca ka qaaday oo furay taallo cusub oo ku saabsan heerka maanta ay joogaan reer guuraaga amaba xoolo dhaqatada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo waxyaabaha la beegsanayo.
Sawirka la arkayo waxaa ku qoran silaca iyo rafaadka.
Saboolnimadeena ama waxaa hasha waa arkaysaan qaabkay tahay iyo qaabka waxa weye hashana ay u rafaadsan tahay. Hooyadan iyo waxa weeye maxaan ku rahay gurigeedana waa arkaysaa u rafaadsan tahay. Biyaha la cabayana waa kuwan oo biyahaas ma taqaannaa halkaas waxa weeyaan ninkaasu suu waraabinayo waa la arkayaa neefka looda haysto iyo biyahaas weeye biyaha ma taqaannaa lagu nooliya waa kuwa biyihii, waa kuwan kaas waa biyihii noloshiiba caadigee waxa weye maxaan ku rahay hadda xoolo dhaqatadeena ay ku sugan tahay waa kuwan weeyaan bay ka dhigan tahay. Gurigooduna waa kuwan. Hooyada xoolo dhaqatadana say u rafaadsan tahay waxa weeyaan waa arkaysaan. Ciyaalka xoolo dhaqatada iyo say u rafaadsan yihiin ee waxa weeyaan bilaa iskuulka u yihiin iyo qaabkay waxa weeye u rafaadsan yihiin. Xoolo dhaqatadeena waa kan halkan. Haddaba dadka halkan joogay maxay haystaan baa taalla, oo dadkan halkan joogay maxay haystaan? Waxay haystaan ma taqaannaa gashiyada khayraadkeena waxa la yidhaaho ayay haystaan. Gashi baa maxaan ku aan haysanaa. Tusaalahaan dhulbeereed baan leenahay oo qaali ah oo beerashada ku wanaagsan. Waxaan leenahay biyo u kala baxaya biyaha webiyada, biyaha tooga iyo laagaha, biyaha durdurada, biyaha dhaamasha iyo ceelasha iyo biyaha roobka ayay maxaan ku rahay ayaan leenahay. Insha Allah haddana wixii dayrta ka dambeeya aan filayno inuu waxa weeyaan wanaagsanaado oo abaarta iyo nidaamka lagaga baxo. Biyaha roobkaan leenahay. Waxaa haysanaa ama ka faa'iidaysan karnaa adduunka teknolojiyaddu waa cid barata iyo cid ka faa'iidaysata iyo cid samaysa, cid samaysa iyo cid barata oo ka faa'iidaysata. Innagu waxa weeyaan teknolojiyadda samaysan inaan barano oo ka faa'iidaysano, kaalintaa inaan ka soo baxno qalabyada kala gedisanay beeraha iyo waxa weeye maxaan ku rahay ani qalab oo wax soo saarkeena kor u qaadaya ayay noqonaysaa. Aqoon in la sameeyo oo la bartay noqonaysaa. Waxaan kaloo haysanaa xoogga dadkeenaan haysanaa oo wanaagsan oo xoog ba adduunka dadka waxa weeyaan xoog dad aan haysanin baa jira ama aan dhalinyaro haysanin iyo dad xoogaba. Inagu xoog dad baan haysanaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kalfadhigii labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Furitaanka kalfadhiga labaad ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa daafuray fadhigiisii ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad uga muuqatay diyaargarowga waxqabadka soo laabashada kulankoodii ugu horreeyey, waxaana mas'uuliyiintii ka qayb galay ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Mas'uuliyiintii khudbadaha jeediye ayuu ka mid ahaa, waxaana uu sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ee ka dhexeysa labada guddi ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. Hadoofkii hadallada bannaanka ka soo socda oo la leeyahay labada aqal ma wada shaqayn doonaan, hadal xumoo lagu waah, arrintaas wax ka jira ma jirto.
Guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey.
Sidaad dhammaantiin la socotaan, aqalkani waa ku cusub yahay dalka Soomaaliya. Waa aqal aynaanu lahayn khibrad, waayo aragnimo iyo takhasus midna. Hase yeeshee waa aqal u baahan inuu daraasad ballaaran sameeyo si uu dalkiisa kaalinta ka mudan uu si dhaba ugu hoggaamiyo. Waxaan is leeyahay muddadii yaraydan jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo furay kalfadhigii labaad kulankiisii ugu horreeyey ayaa ka hadlay.
Mudanayaal iyo marweyn, waa dareemi karnaa ama waa dareemi kartaan baahida keentay samaynta golaha aqalka sare, waxaana ka mid ah Helitaanka siyaasad isu dheelitiran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo diiradda la saarayo danta dalka iyo dadka iyo diinta aan kulligeen ku wada dhaarannay. Waxaana golahan looga fadhiyaa oo u yaalla howlahan: dib u eegista dastuurka oo ay tahay in labada gole ay si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan oo ay ka saxaan dastuurka, wadatashi iyo kuurgelid xaaladda siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, dejinta hannaan awood qaybsi oo dhex mara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, hannaankaas oo ay tahay mid lagu saleeyo is-aaminid iyo danta qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u gaarno himiladaas bulshadeennu ay naga doonayso, waa inaan ku shaqaynaa ama ku shaqaysannaa sida danta qaranku ay ku jirto, oo meel aan iska dhigno danaha qofeed, kooxeed ama beeleed. Waa in labada aqal ay wada shaqeeyaan lana xoojiyo midnimada iyo wada shaqaynta sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa 56aad farqadiisa a: xilalka ay wadaagaan labada gole waa inay u gutaan si wada jir ah.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Sannadihii aynu ka soo gudubnay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday dib u dhis xoog leh. Haddaba iyadoo taasi maanka lagu hayo ayaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa digniin ay u soo jeedisay dhammaanba sharikadaha dhismaha ee ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana loogu sheegay digniintaasi inay xoojiyaan tayada dhismayaashooda. Wariyahayaga kale Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u jeedisay shirkadaha dhismayaasha ku sameynaya Muqdisho, waxaana Wasaaradda Howlaha Guud ay sheegtay in dhismooyin aan tayo lahayn ay dhisayaan shirkade dad ajaanib ah ay leeyihiin, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay inay keentay shaybaarkii lagu hubin lahaa dhismooyinka ka hor inta aanan la dhisin. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa ka dhawaajisay in shirkadaha ajaanibta ay ka dhaga adeegayaan wasaaradda ay iska soo diiwaan geliyaan. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa digniin u jeedisay shacabka dhismooyinka ay u sameynayaan shirkadaha ay sheegtay inay yihiin kuwo ajaanib ah oo aanan dhisaynin dhismooyin aan tayo lahayn, islamarkaana ka dhaga adeegay amarka wasaaradda. Shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay ugu sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan Cusmaan oo maanta qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho kormeer ku tegay.
Waxa weeyaan dhismayaasha ka socda magaalada ee sida sharci darrada u socda ee aan haysan shirkaduhu aanay haysan ruqsadda fasaxa dhulka ama aan soo marin quality controlkii, shaybaadhkii qalabka wax lagu dhiso oo wasaaraddu diyaar la tahay, waxaan uga digaynaa inay ku dhaqmaan ama ay ummadda Soomaaliyeed ku baabiyaan dhisme aan qualitygiisa la ogeyn ama bir aan la ogeyn ama shamiito aan la ogeyn ama ciid aan la ogeyn in ummadda loo dhiso oo looga dhigo guryo. Magaalada Xamar alxamdulilah waxaa ka socda dhismayaal badan, magaaladu way socotaa, way fidaysaa. Isla markaana kambaniyaa dhisaya, kambaniyadu tayadooda cid ogi ma jirto, waxay wax ku dhisayaan xitaa cid war u haysaa ma jirto. Marka waxaan uga digaynaa dadka guryaha dhisanaya in aanay kambani aan qualitigiisa iyo nidaamkiisa iyo fasaxiisa aanay waru haynin inaanu aqal 10 dabaqa iyo aqal 5 dabaqa midna aanu dhisine, laakiin la ogaado tayadiisa oo ay kala sheergareeyaan wasaaradda howlaha guud. Haddii kale dembigaa wasaaradda howlaha guud qaadi maysee, dadka guryaha lacagta iska gelinaya ama shirkadaha lacagta iska gelinaya ayaa mas'uuliyadda qaadaya. Wixii maqana ay dib ugu soo celin lahayd. Marka Ilaahay idankiis waxaan jecel lahay haddaan wasaaradda howlaha guud nahay inaanu balaanka wasaaradahana magaalooyinkana wax ka bedelo. Runtiina waxa weeyaan dhibaatada ka haysta waddooyinka waa aragtaan, laami baa la dhisayaa, bullacadi male hoos marayay, biyihii meelay ka baxaan ma jirto. Nacam, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa ku shaqeynaya wasaaradda howlaha guud Inay balaankii ama town balaankii dee laga wada shaqayn lahaa, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay wasaaradda hawlaha guud. Annagu sheer waxaan leenahay dowladda hoose.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo xubno ka mid ah wasaaraddaasi ayaa kormeer ku tegay xaafadaha degmada Kaxda iyo meelo kale oo Muqdisho ka mid ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha axsaabta siyaasadda ee Somaliland oo maraya gobollo kala duwan oo ku boorinaya taageerayaashooda inay qaataan kaadharhka codbixinta, kaadharhka la isugu diiwaan gelinaya sidii looga qaybgeli lahaa doorashooyinka soo socda ee Somaliland, iyadoo hawshaasi imika ay ka socoto gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku soo laabtay magaalada Garoowe oo ugu baaqay dhammaanba sharikadaha in ay iska bixiyaan cashuuraadka xaqa loogu leeyahay. Aanse ku horeynaya, odayaal ka mid ah hogaamiyayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay, iyagoo jooga degmada Guriceel, odayaasha dhigooda ah ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne ku sugani, in ay markaasi kaga dhabeeyaan nabadii lagu heshiiyey ee beelihii diriirtu ay ku dhex martay haatan ka hor gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Guure Barre ayaa warka noo soo diray.
Kan oo ka dhacay hoyga degmada Gurceel oo ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, waxaa iskugu yimid waxgaradka ku dhaqan degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, taasi oo lagu shaacinayay halka ay marayso nabadeynta beelo walaala ah oo ku dagaalama deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan. Islamarkaana waxgaradku waxa ay sheegeen inay jirto gogol uu fidiyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, kana dhacda halka dhibka uu ka dhacay, ayna diyaariyeen martigelinta indheergaradka kasoo qayb galaysa. Waa kuwan nabadoon Maxamuud Cabdulla Rogomey iyo ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaas waxaa noo yimid shalay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, wifti uu soo diray oo ka kooban lix xibnood, kuwaasoo siday noo sheegeen uu ku soo yidhi gogolaa ka fidsan Beledweyne ka Ugaas Xasan ahaan aan dhigay. Waxaan rabnaa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed inuu baalashiisa iyo asaguba soo galaan, waana u mahad celinaynaa, waana ka raalli nahay ugaasnimadiisa iyo waftiga uu soo diray. Balse intaa horteed gogoshii meeshii dhiiggu ku daatay oo dagaalku ka dhacay oo beeluhu isaga hor yimaadeen aa hadda ka hor gogol la dhigay bishii Soonfur 10-keedii in laysugu yimaad. Maantana waxay mareed bishii Soonfur 17, waftiguna iyadoo 16 laga joogay shala noo yimideen. Waxaan u sheegnay waftigii ugaaskii warkii uu soo diray oo sharafta lahay oon uga mahad celinay, waxaan ku bedelnay ugaas gogoshaasaa tiil oo 16 maalmood dhigneed, lixdaas maalmood inay dib u dhacdo meeshii dhiiggu ku daatay gogol taalaan ka xunnahay. Markii taas la soo galo oo dadkii xabadda isu haysto meeshii dhiiggu ku daatay joogay aan gacmaha isu gelinno oon kala shaafinno, gogosha dambe oo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ou noogu dhawaaqow Ugaas Xasan u soo bilmatareeyey inaan markaas galno, ugaaska taas dambe qaadanno, labada ugaas beelaha ka taliyaan. Sidaasaan ku dirnay, waana naga qaateen.
Ayadii marka hadda maanta waxaan isugu nimid sidii aan baabuurtii wixii kale oo hadday hilib hayeen iyo hadday raashin hayeen iyo hadday biyo hayeen iyo hadday goglaayeenba waa diyaarino, meeshii dhibku ka dhacay diyaar ku yihiin. Waxaan keliya isugu nimid baabuurtii inaan isku dubno, aan ku soo dhoweyn lahin walaalahana oo ugaaska hogaama. Waa ogolahay, laba ugaasaan nahay, raalliyaan isugu nahay. Tayda inuu soo galo, tiisana galo, laba ugaasaan ku nahay, dad waa dhashana waa nahay. Inuu tii dhigneed soo galo oo ii keeno waftigiisii, markay tan laga wada hadlana meel alla meesha uu rabo gogasha dambe aan anna ugu geeyo. Intaasaan marka aan rabaa inaan ku kabo wafdigii.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Iminkana Nairobi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Soomaaliya Ayaa magaalada Nairobi waxaa ugu soo gabagaboobay siminaar 2 maalmood socday oo ay la qaadanayeen guddiyada kale ee doorashooyinka dalka amaba qaaradda Afrika. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo haya.
Guddiga doorashooyinka heerka federaal ee Soomaaliya oo muddo 3 maalin ah shir lagaga arrinsanayay qaabka u dhici karta doorashada soo socota iyo habka loo diiwaangelin karaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirkan oo muddadii uu socday looga dooday doorashooyinka sanadka 2020-ka ka dhici doona dalka ayaa waxaa qayb ka ahaa guddiyada doorashooyinka Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo soo bandhigay nidaamyo ku saabsan doorashooyinka iyo sida loola socon karayo ololaha xisbiyada siyaasadda, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya Sayid Cali Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sayid Cali Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Shirkan wuxuu ku saabsanaa habka loo rejisgareynayo xisbiyada samaysmaya waddanka si doorashada 2020 waddanka looga qabto. Marka waxaan maaragtay ku talagal ku ahaa guddigan sidiisaba wuxuu maaragtay xubin firfircoon ka yahay guddiga doorashooyinka Carabta iyo guddiga doorashooyinka Afrika. Labada qaaradood ama labada maaragtay xubin aan soo sheegay waa ka mid ahaayeen ka qaybgalka ama bixinta casharada oo maaragtay laga qaatay saddexda beri. Waxaan ka faa'iidnay sida maaragtay jadwalka uu yahay oo boorkaba aa ugu jeedaan, sida xisbiyada loo rajisgareynayo, sida loo kontroolayo dhaqaalaha iyo maaragtay waxyaabaha xisbiyada dhaqaalaha soo gala, sida maaragtay loola soconayo kambeynka iyo arrimaha maaragtay la xiriira xisbiyada. Marka casharo aad u fiican baan meesha ka qaadanay, diyaar garowguna aad u fiican yahay 2020 oo doorashadaas ay u dhici lahayd. Waxaana maaragtay rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay nagu garab galo himilada iyo maaragtay ajandaha qaran ee aan leenahay in 2020 doorasho ay ka dhacdo waddanka, sida haddaba diyaar garowgeena aan ugu shaqaynayno inaan uga guulaysano Ilaahay hadduu idmo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heerka federaal ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo madasha ka hadasha ayaa sheegtay inay wadaan dardargelinta howlaha guddiga doorashooyinka dalka, isla markaana ay garab ka helayaan guddiyada doorashooyinka Afrika iyo Jaamacadda Carabta oo ay xubin ay ka yihiin guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Magacaygu waa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, waxaan ahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waxaan bishii 12-keeda, bishii 10-keeda magaalada Nairobi nooga furmay aqoon isweydaarsi tababar ku saabsan habka xisbiyada loo diiwaangeliyo, habka loo kormeero, habka loola shaqeeyo, arrimahaas oo dhan tababar ku saabsanaa u ahaa. Wuxuu noo socday 3 maalmood, waxaana noo soo qaban qaabiyeen oo noogu talagaleen oo annaguna markii hore aan codsigeeda lahayn ururada Jaamacadda Carabta ee doorashooyinka oo aan ka mid nahay, xubin firfircoon aan ka nahay, oo noo soo diray khuburo ka kala socoto wadamo kala duwan oo ay Carab iyo Afrikaba ah, oo ay ka mid yihiin wadanka Tunisia, wadanka Suudaan, wadanka Ciraaq iyo wadanka Nigeria iyo wadanka Kenya, oo si fiican casharo fiican aan u kala qaadano, kaasoo ku saabsanaa habka diiwaangelinta xisbiyada, dib inaan ugu laabano sharcigeena waxa dastuurkeena uu ku leeyahay, inaan waqti ma noo harin haddaan nahay hay-addii loo xil saaray in ay dhaqan geliso doorashooyinka. Hay'addan ma laha arrimaha siyaasadda, ma laha arrimaha ka go'aan gaaridda habka doorashada ee noqone, laakiin waxay leedahay mas'uuliyaddeeda waxaa waaye inay dhaqan geliso. Marka maadaama waqtigii haddaan hadda la bilaabin aan laga gaari karin 2020-ka, ay tan waxay ka mid tahay shaqooyinka aan dardar gelinayno si loo gaaro riyadaas la leeyahay oo ah hal qof iyo hal cod in la sameeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Welina waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah heerka kubadda kolayga ay ka marayaan waddanka Qatar. Arrintaasi waxaa iiga warramay Bashiir Yuusuf Maxamed oo iminkaa tababaraha xulka qaranka ee waddanka Qatar, isla markaasna ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu magaca dheeraa ee basketballka ama kubadda kolayga ee soo mara xulkii qaranka ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayey oo baryahanba marayey meelo ka tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer ayaa waxa ay soo mareen Saba Wanaag iyo Salaxley si dadka ay ugu booriyaan in kaadharhka ay qaataan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka noo soo diray.
Ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayeen hogaanka sarsare ee xisbigaasi ee muddooyinkii ugu dambeeyey kormeerka shaqo ku joogay gobolka Togdheer oo ay ka bilaamatay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, islamarkaana kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolkaasi ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo ay kormeer ku soo mareen deegaanada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee degmooyinka hoos yimaada Harasheekh, Sabawanaag, Salaxley iyo Labi Sagaalo. Waxaana guddoomiyuhu intuu deegaanadaasi uu marayay iyo wafdigiisu ay ku boorinayeen dadka deegaanadaasi inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha. Wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyahana musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay habeennimadiisu usoo biyo shubteen degmada Salaxley oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoona ahayd habeen xilli dambe ah, balse dadka deegaankaasi ay u hamuun qabeen sida ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu horkacayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana dadka deegaanadaasi, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta hogaanka sare xisbiga Wadani ka midii ay halkaasi hadalle ka soo jeesay, markaana dadka ay ku booriyeen siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha.
Helaysaan xaqa aad weydeen 26-ka sannadood, insha Allahu inuu isbeddelku degmadii Salaxley ka caddaadayna caawaba farriin bay u tahay qolooyinkii Kulmiye, qolooyinkii Cid.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, islamarkaana ah murashaxa madaxweynaha wakhtiga iminka inagu soo aadan haddii Ilahay yidhahdo.
Haddaan doonayo inaan keligay danaysto, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya nolosha ugu wanaagsan iyo dhadhanka ugu wanaagsan iyo nacnaca ugu wanaagsan. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, haddaad xoolo dooni xamaraag joog, dawladdaan la joogi lahaa, dawladda ayaan la joogi lahaa. Waxa igu sababay in isbeddel maanta yimaada igu kalifay, waxaan arkay mustaqbalkii iyo dantii dadka iyo dantii deegaanka iyo dantii Somaliland midna inay dawladda maanta aysan ku jirin.
Somaliland baad ugu badheedheen sidii loo badbaadin lahaa.
Ninka maanta doonaya Kulmiye madaxweynaha ka doonaya ee deegaan kale abtaan u ahay, abtay ii yihiin ee beerlaxawsanaya, waa kii buuryada haystay ee sidaa u haystay walaashii iyo habareertii. Waar miyaanu kii ahayn? Ma mid labaad baa?
Halkan ka salaamayaa dhammaan reer Salaxley baan ka salaamayaa, dhammaan dhallinyartii maanta shaqaysaan ka salaamayaa, dumarkii baan ka salaamayaa, qof kastoo hagarla'aan u shaqeeyey baan ka salaamayaa.
Waxa ay laba goor codkooda siiyeen xisbigii UCID ee ay soo saareen, laakiin maanta waxay yidhaahdeen kaadhkayaga waxaannu saaranaynaa oo ay dan moodeen xisbiga Waddani.
Gabagabadiina guddoomiyahana musharaxa jegada madaxweyne ee xisbil mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu dadweynihii uga mahadnaqay sidii ballaadhnayd ee u soo dhoweeyeen, islamarkaana waxa uu ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha.
Dhammaan bulshaweynta shacbiga degmada Salaxley ee ilaa saaki halkan ugu foognaa inayna soo dhoweeyaan, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca wafdiga, waxaan idinka mahadnaqaynaa maamuuska iyo milgaha aad noo muujiseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa taageerada aad u muujiseen xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu ka soo bilownay safarka iyaga gobolka Togdheer. Inan halkan ka hadashay baa waxay tidhi waan damqaday, laakiin damqashadaasi keligeed kuma aha, shacbigu dhammaantii wuu damqaday. Waxaanay doonayaan isbeddel. Isbeddelkiina maanta waxaa shacbigu ku kalsoon yahay inuu Waddani keeni karo isbeddelka. Isbeddel qura maaha, weliba mid khayr qaba inuu keeni karo, insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyagu ku hadhay gobolka Togdheer, waxaana booqashooyin ay ku soo mareen qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warka noo soo diray.
Yaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Togdheer ee ay ka socoto qaadashada kaarka codbixiyaashu, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Magaalo Yar, Qoryaale, War Cibraan, Shashacadde, Heere, Taalabuur, Ballicalanleh iyo Qorulugud. Hogaamiye Xirsi Xaaji Cali ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Heere xarun bixin doonta adeega caafimaadka. Sidoo kale degmada Qorulugud ayuu ballan qaaday inuu ka caawinayo gaadhi nooca gaadiidka loo yaqaano iskarogada. Wafdiga xisbiga Wadani ayaa kala hadlay fagaarayaal dadweynaha ku soo dhoweeyey deegaanadaasi. Qaar ka mida dadweynaha soo dhoweeyey wafdigaasi ayaa sheegay inay u hayaan xisbiga Wadani taageero baaxad leh.
Nahay bulshada reer Magaalo Yar si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Dhaweyno xisbiga Wadani in badanna waynu sugaynay baa waxa aana lahaydeen waar miyaanu xisbiga imanaynin? Caawa waa yimi. Haddaynu noo qoryaalan nahay hortaasaan ku cilbaxaynaa. Cid kasta oo taageerayaasha xisbiga Wadaniya waxaan leenahay kaarka qaata.
Xisbigeenna ugu hiilin karaa ama Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu hiilin karaa kaadharkoo aynu qaadanno. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inaynu soo saaro soo diyaar uma nihin.
Waxaanu idiin sheegaynaa waftidiina ballaaran noo timi maanta balcaan noogu timi, anagoo idin soo dhaweynayna, aad iyo aad idin soo dhaweynaynaa.
Annagu faqi kali mayno baan ku dhihi, cidnana gorgortami mayno, cidna la heshiin mayno. Xusbigaasaanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersan nahay.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u soo bandhigay bulshada deegaanada uu kormeerayey qorshaha siyaasadeed ee xisbiga Wadani, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Kaarkii aad iyo aad ha loo qaato, ha loo feejignaado. Haddii Ilahay ka dhigay inaan codkiinaa tirada badan la aanu lumin. Degmada xoogay cadaadisa hadduu yara haysto, haddii calanka Kulmiye idinku yara bato, haddii gawaadhidu idinku soo noqoto iyo wasiirada guuraynaya, waxaan leeyahay Carab Ilaya Samatar wuxuu yidhi jiibabaa imane, intaa yar ha loo dulqaato.
Ujeeddada iyo maqsadka socdaalkuna wuxuu ahaa sidii dadka loo wacyigelin lahaa ee ay u qaadan lahaayeen kaadhakooda codbixinta. Duruuf adag baad soo marteen aanu dareemayno oo abaar lahayd oo xanuunka oo runtii ku xoogganaa oo shibabiyada lahaa. Sidii ay ahayd waxba laydinama qaban, waa dhab. Sidii ahayd laydima soo gurman, waa dhab. Ilaahay horta ugu mahadnaqaynaa inuu xanuunkiina inaga saaray, abaartiina inaga jebiyey, uu noqon doono xisbi aad la xisaabtantaan oo aan olole iyo calan un idinku iman.
Ololaha iyagu maanta waa kaarka diiwaangelinta hala qaato, kaarka diiwaangelinta hala qaato, si aad xisbigaa doonayso u dooran karto, sidaad xuquuqdaada u hesho, sidaad doonayso ciddaad doonayso inaad u hiiliso, isu garab taagto, sidaad jidkaaga garab taagi karto, sidaad Waddani wax u tari karayso. Magaalada sarfeygaa laga saaraya gaadhi iska rogaha oo ka shaqeeya oo waxa weye waa u keenaynaa insha Allah.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheerna waxaa haatan ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, islamarkaasna murashaxooda doorashooyinka madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu soo kormeeray dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo sanado fara badan xidhnaa, laakiin iminka la doonaya in dayactir lagu sameeyo. Mar kale waa kan waryahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi ayaa soo kormeeray garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco oo dhowrkii sannadood aynu ka soo gudubnay uu ka socday dib u dhis iyo casriyeyn lagu samaynayo garoonkaasi. Guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawlid Maxamed Axmed ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintaasi halka ay marayso hawsha dibudhiska madaarku. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Axmed Cali Baynax iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa iyaguna ka hadlay qorshaha xukuumadda ee dhammaystirka madaarka Burco.
Airboortkii Burco oo dhinacna shaqa ka socoto, dhinaca kalena u diyaara wixii diyaaradaha ee imaanaya inay maaragtay maxay tahay ay soo degto. Hawsha tani waxay bilaabatay 2012-kii. Howlaha laga qabtay waa howlo iska kooban. Dayrkaas ayaa lagu soo wareejiyey, dadkii gudaha ku jiray ee laga saaray. Dad badan baa dhulkoodii ku deeqay oo reer Burco ah, kulligoodbana way ku mahadsan yihiin. Muddo 5 sano ku dhow ayaa hawshaasi ay socotay, welina badankeedii waa hadhay.
Waxaa buddigu ah socdaalkeennan iminka inaannu idin tusinno waa mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ka socda.
Waxaanay daliil u tahay marka dowladda iyo ummaddu ay iskaashadaan horumarka la samayn karo ee qiimaha intaa leega ku bixi karo. Taa aad iyo aad baan guddida horta ugu mahad celinayaa.
Waa guulihii Kulmiye, waana guusha soo socota Kulmiye. Kulmiye mashruucan iyo mashaariic ka waaweynba xukuumaddiisu halka dalka way ka fulisay. Mashaariic aad u balballaadhan aan xukuumadda ka horreeyan aanay hawaysan, kuwa ka dambeeyana aan laga yaabaan aanay hawaysan bay ku dhiiratay. Madaarro waaweyn baa dalka laga dhisay, jidad waaweyn baa laga bixiyey. Waa siyaasaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa mashruuc guushiisu dhowdahay. Waa madaarkii Burco oo madaar caalami oo dhammaystiran insha Allahu noqon doona. Wuxuu wax badan ka tari doonaa infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waayo guddoomiye gobollada bari deked buu u noqon doonaa, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto socdaalka, dalxiiska. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu culayska saaray inaannu soo jiidanno shirkadaha caalamigaah.
Horta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddida dibudhiska garoonka. Waa mashruuc aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo weliba ah u baahan aqoon gaara iyo in la hubiyo. Airboortku waa mashruuca ugu weynaynu hayno. Airboortku iyo dekeduhu iyo waddooyinka qarankaane ma laha magaalo. Waxaynu qaran ahaan isku geynaa gacmaheenna oo wasaaradda hormood inoogu noqonaysa oo dadaal badan laga rabaa. Dhaqaalaha wixii dowladda ku xidhan dagaalka waxaa laga rabaa wasaaradda. Dadkana waxaa lagu baqanaya airboortka inay iskaga durkaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Magaalada Gabileyna Arbacadii maanta ahayd waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo isla markaasna murashaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee doorashooyinka soo socda ee madaxweynenimada. Waxaana ay soo eegeen meelaha ay ka socoto bixinta kaadhadhka oo la filayay in maanta lasoo gebagabeeyo. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye ayaa warka noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo sameeyey goobaha kaarqaadashada codbixiyaasha doorashooyinka, kuwaasi oo isla maanta lasoo gabagabaynayey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wafdigiisa oo intii aanay soo gaadhin magaalada Gabiley maamulka heer gobol iyo heer degmo ay kaga hortageen duleedka bari ee barkantaroolka magaalada, halkaasi oo ay u soo galbiyeen dhinaca magaalada. Kusimaha madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta kula hor hadlay khayriyada ayaa ugu baaqay shacabka reer Gabiley, oo iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Aad baan idinku hambalyaynayaa hawsha sida fiican u wadaan, sidaad noo soo dhaweysay intaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay shaqadu shantii maalmood ee culayska badan ee goob walba ay oolayeen kaarqaadashada runtii Ilaahay horta mahad, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanay si nabadgelyaha labadii gobol ee ugu culayska badnaa inay si nabadgelyaha inoogu soo dhammaatay, oona maanta meelna ayna deer meel ku hirdiyin. Gobol ahaan Gabiley waxaan arkayaa inay hawsha sidii ugu habbooneed u socoto. Taa waa guud ahaan waxaan ku hambalyaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka oo runtii aad iyo aad ugu howlgalay hawsha. Waxaan adkaynaynaa uun fariintaan u socnaa maanta in xilka ayna wada saaran dhammaanteen shacab iyo dowladda oo ah xil qaran oo ah waajib dastuuri in nin walba oo Somaliland diray inuu qaato kaarkiisa codbixinta.
Madaxweyne ku-xigeen, gobolka Gabiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimale ayaa looga qaatay.
Dadweynaha reer Gabiley inta kaadharka qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, oo ah nambarkii ugu badnaa, ilaa 33,600 ayaannu rajaynaynaa inay iminka ay qaateen afartii cishee hore. Way iska dhadhowday. Inta hadhsan waxaannu ugu baaqannaa inay kaadharka qaataan.
Intaa kadib wafdigu waxa uu ambabaxay dhinaca magaalada Wajaale, halkaasi oo sidoo kale maamulka degmada Tog Wajaale ku soo dhoweeyeen, isla markaana warbixin ka siiyeen.
70% meelahaasi waa la qaatay, wax yaroo kooban ayaa hadhay. Intaa yarna waxaanu rajaynaynaa 14-ka cishe ay Gabiley taallo inaanu intaanu baabuur kirayno aanu wixii hadhay ku qaadno, aanu ka soo qaadno kaadhadhka ayaan rajaynayna.
Faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay iyagana inaan si gaara ugu mahadnaqo dhallinyarada Taakulo ee mutadawiciinta reer Wajaale.
Wafdiga ka ballaaran ee magaalo madaxdii ka yimi ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu halkan u marayaa In uu idinku baraarujiyo, idinku dhiirigeliyo inaad qaadataan kaadhkii aad berrito ku codayn lahaydeen.
Wixii wax ku dooran lahayn waa kaarkaa maanta qaadashadiisa aad ku jirtaan. Taanu soconay idinku dhiirigelinaynaana waxa weeyaan in maanta kaarkaasi waa xil qaran oo saaran shacab iyo dowladda.
Cabdirusaaq Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu kaga soo qayb galay shirkii ammaanka qaranka ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Garowe. Madaxweynuhu markii uu halkaasi yimid waxa ugu baaqay ganacsatada magaalada Boosaaso inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Waxaa kaloo uu ka hadlay amuurta ku saabsan weriye ku xidhan magaalada Muqdisho muddo 10 maalmooda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen xubnaha mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka waddanka Soomaaliya, waxuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanoka ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi iyo duqa caasimadda Puntland ee Garowe Mudane Xasan Maxamed Ciise Goodir. Sidoo kale madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Kanoka ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa markii lasoo dhoweeyey kadib waxa ay soo gaareen xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo hadalka qaatay dhankiisa waxa uu sheegay in Muqdisho ay kaga qayb galeen shir ay ka soo baxeen natiijooyinkii loo baahnaa, taasoo uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka isla soo afgarteen in laysku dhafo ciidamada, islamarkaana la sameeyo hal ciidan qaran oo uu leeyahay dalka Soomaaliya.
Waxaa la isla afgartay barnaamij hore loogu wadayo difaaca dalka, dib loogu dhisayo ciidamadii qaranka. Marka waxay ahayd shirkani shir daba socda shirka isagaa. Dabcan waqtiyo badan oo soo socdana si joogta ayaa la isugu imaan doonaa oo looga wada hadli doonaa. Dabcan arrintaasi waxay u baahan tahay wada shaqayn dhanka xukuumadda dowladda federaalka ah iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalku inay ka wada shaqeeyaan oo ay isku mowqif ka ahaadaan.
Madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay sababta keentay xilligan in dowladda ay canshuur dheeraada ay ku soo rogto ganacsada ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo maalintii afraad ay albaabada isugu laaban yihiin qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana uu sheegay xilligan ganacsada in looga baahan yahay iyagoo raacaya sharciga nidaamka dowladda inay canshuurta dalka ay bixiyaan.
Arrinta ku saabsan ganacsiga, canshuurta canshuur sharciga weeye. Golaha wasiirada la mariyey, golaha baarlamaanka la mariyey, canshuur dowladda jab kala soo baxday ma jirto. Waxaana weeye ijaarka guryaha laga qaado 4% bixiya weeye waxa laga qaylinayaa, saxna maaha adeer. Dalkan waxa weeye wuxuu rabaa difaac, wuxuu rabaa horumarin, wuxuu rabaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaa la rabaa inay ganacsatadu fahamtaa la rabaa. Waxaa laga rabaa ninka makhaayad u furan tahay maaha ninka ijaarka qaadanaya weeye. Marka ka leexleexad male, canshuurta waa in la bixiyaa, waana waajib dastuuri ah weeye. Arrinta ku saabsan wariyaha, haddii wariyuhu xiran yahay sharcigaa la horkeenaya, wuxuu sharciga ka helay ayuu leeyahay.
Madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa wafdi dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qaybgalayay shirkan looga hadlayo xasilinta amniga dalka, iyadoo dhowaana xubnaha mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay sidan oo kale isugu hor imaan doonaan, iyagoo ka wada hadli doono xaaladaha isku soo dhowaanshiyaha xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Soomane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe, iyadoo warbixinta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kaga hadlayey in ganacsatada Boosaaso ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay iyo nin wariye ah oo muddo 10 maalmooda ku xidhan magaalada Garowe. Wariyuhu halka uu ku xidhanyay waa magaalada Garowe ee sidaan hore u sheegay maaha magaalada Muqdisho. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London.
Bashiir Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Bashiir Fox waxa uu muddo dheer caan ka ahaa ciyaaraha basketballka ee dalka Soomaaliya intii u dhexaysay sanadadii 1979kii ilaa iyo 85kiina. Waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu ciyaaraha badnaa marka ay noqoto kooxda qaranka ee dalka Soomaaliya ee taariikhda soo mara. Bashiir Fogos muddo sanado fara badana waxaa iminka tababare uu ka ahaa basketballka waddanka Qatar, iminkana waxa weeye tababaraha xulka qaranka ee waddanka Qatar. Bashiir haddaba maanta maruu noogu yimid stuudiyaha telefishinka Universal ayaa waxa uu iga warramay heerka iminka ay marayaan ciyaaraha basketballka ee waddanka Qatar.
Waqtiga hadda xaadirka jooga waqtigii ay hoos u soo dhaceen wey, oo cayaartooydii fiicneed oo dhan ay da ahaan soo gaboobeen. Marka taasaa keentay hadda inaysan yani last 3-4 years xoogaa graafkooda waa soo degay, laakiin waxay ahaayeen the best three teams ee ka jira Asia ayay ka mid ahaayeen.
Saddexda tiima ugu fiican bay ka mid ahaayeen Asia.
Hay.
Ciyaaraha Carabta oo kale marka la eego maqaamkay ka joogeen?
Cayaaraha Carabta waxay ka joogeen, wayba qaadi jireenba waagaas waqtigii hore ay cayaartooydu ay ahaayeen dhalinyaro, laakiin iminka weli ma qiyaasi karno yani mustawaaga, laakiin waa soo dhaceen, aad bay usoo dhaceen.
Muddo dheer baad tababaro u ahayd xulka qaranka ee waddanka Qatar. Bal hadda marxaladii ay soo mareen ka waran.
Anigu waddankaas waxaan tegey 1982kii. Halkaasna waxaa ka jiray kicitaan ay danaynayeen dowladda Qatar cayaaraha sportska. Runtii wuxuu ahaa yacni wakti aada u wanaagsan oo weliba waxay joogeen Soomaali fara badan oo qaranka ka soo cayaartay dhinaca footballka, basketballka. Waxay kaloo aada u danayn jireen cayaaraha athleticska oo cayaaraha fudud. Kadib waxa weeye marxaladdii waxaan soo gashay, anigu waagaas waxaan ahaan jiray cayaartooy. Kadib waxaan noqday 1986 baan waxaan noqday coach. Ilaa iyo hadda waxaan ku soo jiraa coaching. Marxaladihii way soo socdeen. Qatar waxay ka ahayd wadamada ugu liita ee Khaliijka, ilaa ay noqdeen inay noqdaan Khaliijka qaadaan, kadibna ay Carabta u baxaan ay qaadaan, kadibna Asia ay noqdaan, mar qaadaan, marna booska labaad, booska saddexaad ee waxaa ku jiraan.
Bashiir, saynu la soconno, Qatar waxay ka mid tahay wadamada Khaliijka aada u soo dhaweeya ama soo qaata ciyaaryahanada u dhashay wadamada kale. Basketballka markay timaado gaar ahaan dadka ajnabiga ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin, see ugu ciyaaraan?
Waagaas waa la ogolaa qofku hadduusan u cayaarin qarankiisa inuu u cayaaro, inkastoo hadda ay soo adkaatay, aysan jirin sidii hore oo layidhi qolo walba dee inuu waddanka ninkaasu waddanka nin u dhashay yahay. Marka waxay ka faa'iidaysteen qaanuunkii hore oo jiray ayay waxay keeneen cayaartooy fara badan iyo dee cayaartooy Soomaali ah oo runtii meesha yani ku koray, yani wax ku bartay, oo ka mid ahaa Yaasiin, xidigii ugu weynaa ee inta soo maray Qatar oo dhan.
Yaasiin Xasan Nuur.
Yaasiin Xasan Nuur oo ahaa dee ninka keliya helitaankii la helay. Yaasiin wuxuu bedelay wejigii ay ka joogeen Khaliijka oo dhan. Marka Yaasiin markuu cayaaray oo noqday xidigii Khaliijka ayay kadibna international u gudbeen oo bedeleen cayaartooy, keeneen cayaartooy kale oo garab siisa. Oo xataa waxaa ku jira laba wiil oo Soomaaliya, nin la yihahdo Siciid Koosaar iyo Khadar.
Raggaad sheegaysaa, Yaasiin iyo labada inan ee kaleba, waa ragga imika ka fadhiista ciyaaraha, soo maha?
Iminka haa, iminka way ka fadhiisteen. Iyaguna waxay ahaayeen saddexda nin oo meesha runtii qayb weyn ka qaatay waddanka inuu magac sumcadda ay soo gaarsiiyeen. Xataa waxay ka qayb galeen world champion, waxay u qualify garoobiyeen world champion uusan dee Khaliijka iyo Carabi Aan haweysan jirin.
Aan haweysan. Iminka ciyaartooy kaloo asalkoodu Soomaali yahay, dhalashada Qatarba ha haystaane, oo raggaa bedelay ma jiraan?
Basketballka lama hayo, laakiin waxaa arkaysaa footballka waxaa ku jira Cafiif saaxiibkay oo laacib weyn oo Soomaaliya football player ahaa, caruurtiisa oo cayaara qaranka. Waxaa ka horeeyey nin Rashiid Suufi oo macruuf ka ahaa, Yuusuf Aadam, dhalinyaro kale oo ah aad iyo aad magac u leh. Orodadana de waa Maxamed Saleebaan iyo gruubkiisii. Marka Soomaalidu aad iyo aad bay isha uga hayaan oo uga faa'iidaystaan xagga Cayaaraha.
Waaye Gadar, haddaynu intaa ku dhaafno, Bashiiro, xidiga ama xidigaha basketballka ee qarankii Soomaaliya ayaad muddo dheer ka mid ahayd. Soomaaliya cidda aan la soconin haddaad u sheegto, wakhtigaad ciyaaraysay 79-kii ilaa iyo 85-kii, maqaamkay ka joogtay Afrika iyo Carabta?
Horta Soomaaliya qudhadeedu waxay soo martay dhowr marxaladood. Anigu waxaan ahaa marxaladii labaad ee bedeshay raggii markaa jiray, oo raggaasna fursad waxaa jiray rag talent ahaa oo runtii magac ku lahaa, sida Gees oo kale, Axmed Xaaji Nuur, Siciid Qoorsheel, Cabdidheer. Rag waxaa jiray aad iyo aad magac ugu lahaa.
Oo magacoodiina weli la xusuusan yahay.
oo Magaceegooda weli la xusuusan yahay. Laakiin iyagu waxaa keenay inuu basketballka xoogaa hoos jiro, waxaa keenay liiga markaas aan ku jirnay baa waxaa jiray ilaa iyo saddex afar tiim keliya oo xoog leh waagayagii.
Naadiyadii Xamar ka jiray.
Naadiyadii Xamar jiray. Waagayagii waxaa jiray ilaa 11 tiim oo runtii aadan caawa kusoo hoyan karin inaad badinayso in kale. Marka kuwaas ayaa waxaan bedelay. Marka waxaa soo baxay dhalinyaro aad iyo aad u fiican. 79-kii waxaan qaadnay cayaarihii Carabta oo lagu qabtay Xamar. Waxay ahayd waa mar biladii ugu horreysay Soomaali ee qaado oo dahaba. Waxaa ku xigay 1981-kii cayaarihii Africa oo on third place galnay, booska saddexaad.
Kaalinta saddexaad baa gashay.
Kaalin saddexaad baan galnay. Marka mar walbana haddaan tagna cayaaraha Africana, waxa weye the best afarta u dambaysa un baan ku jiri jirna. Laakiin waxaa jiray koox qaran oo Soomaaliya oo runtii magac weyn ku lahaa xagga Africa iyo xagga Carabtaba.
Gartay. Markaad imika eegto ciyaaraha Soomaaliya waad la socotaa, khaasatan basketballka oo kale, ma kula tahay inuu la mid yahay, iska daayay inuu kusoo dhowaanayo waqtigaa idinku joogteen?
Gudaha marka la eego waa adag tahay, laakiin dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ka cayaarta dibadaha, especially jaamacadaadka ka cayaara, waa jiraan. Haddii dee ay fikir uu jiro see dadkaas loo keeni lahaa, dib lagu soo celin lahaa waddanka oo dhaqaale la gelin lahaa, waxay noqon lahayd koox fiican baa kasoo bixi lahayd. Waa isku daynay, inkastoo dhaqaalaheenu ugu yaraa, ilaa iyo aan booska afraad aan ka galnay cayaaraha zone 5-ka. Zone 5-na waxay noo ahaan jirtaa annaga hasha ilalis bay noo ahaan jirtay waagayagi.
Zone 5 maxay tahay markaa?
Zone 5 waxa weeye waa groupkan ku dhex jirno, waa annaga iyo Kenya, Uganda, Tanzania, waa zonka East Africa oo dhan.
Marka waxaad leedahay biyo waanu kaban jirin kuwa miya?
May, waxaan xasuustaa 1979 baan Kenyan aadnay inaan la cayaaro. Waxay yidhahdeen, "Dhaafa, pointskiina qaata, idila cayaar mayno." Iminkana dee Kenyadii baa naga badiya. Marka waxa weeye waa
Bashiir, ugu dambeyntii, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maadaama aad degan tahay waddanka Qatar oo muddo dheer aad ku noolayd, intan muranka waddamada Carbeed ee xulafada iyo Qatar uu bilaabmay, noloshii caadiga ahayd ee dadka shicibka ah maxaa iska bedelay?
Wax iska bedeli ma leh. Waddanku hadduu dee dhaqaalihiisu waa waddanka per capita adduunka ugu qanisan weeye. Anigu isla waqtigaasaan soo dhoofay, Ingiriiska soo aaday, flightkaygu wuxuu iska ahaa normal. Wax kasta oo waddanka yani ay u baahnaayeenna dowladdu waxay ka dhigtay wax walba oo keentay oo si yani wax ka maqan.
Marka xagga maciishadoo kale qiimihii waxba iskama bedelin baad leedahay?
Qiimihii waxaba laga yaabaa inay faa'iido wax way ka sii yaraadeen. Masalan caanaha marka $3 iyo la gadi jiray, waxaa weeye hadda Turkiya oo keenta caanihii ilaa $2 iyo baa la gadaa. Marka waxaa laga yaabaa inay maciishada qaarkood inayba aad iyo aad u heleen wax raqiisa.
Bashiir, aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
In ka badan 140 arday ayaa ka qalin jabisay dugsiga loo yaqaano Golden Commercial Secondary School oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warbixinta noo soo diray.
Ardayda ka qalin jebisay dugsiga Golden Commercial Secondary School ayaa tir ahaan gaaraya 142 arday iskugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydaas ayaa munaasabad shahaado lagu guddoonsiinaya waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa waalidiin, madaxda jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan idinkugu hambalyeynayaa qalinjibintiina. Waxaan leeyahay hore kasii socda dadaalkiina iyo juhdigiina aad soo bixiseen, ka dhiga mid oo miro dhaliya, intaan iyo in ka badan aad sii wadi kartaan.
Waxaan kusoo gabagabaynaa ardada hadda qalin jebinaysa tahniyad Aan maaragtay u tahniyadaynayo, aan uga tahniyadaynayo waxbarashadii ay maanta heerkan soo gaarsiiyeen, inaanay halkaas ku ekaynin, ay sii wadaan. Waana ugu hambalyaynayaa maaragtay qalin bedelashada ay soo gaareen, iyaga iyo waalidiintoodaba waa ugu hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Golden Commercial Secondary School, Maxamed Cabdiqaadir Idriis.
Iskuulkani hadafka loo asaasay wuxuu ahaa in uu soo saaro arday leh akhlaaq, karti iyo hufnaan, islamarkaana markay qalin jibiyaan oo iskuulkay ka baxaan ay bulshadooda ku biiraana ay noqdaan dad badan, dad wax u qaban kara. Arrinta hadafka noocaas ahaa ee aan maalintii aan iskuulkan asaasin aan ku taamaynay, waxaan leenahay 90% waa lagu guulaystay. Waxaan arkaysana markhaati ka tihiin maanta xafladda dufcada lixaad ee halkan aan taagannahay ee ay ku qalin jebinaysa ardayda gaaraysa 142 arday. Imtixaanka waxaa u fadhiisatay 142 arday oo ah qeybaha kala duwan ee iskuulka.
Qaar ka mid ah ardaydii heshay shahaadada dugsiga Golden Commercial Secondary School ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulqaadir Taabid, waxaana ka soo baxay iskoolka Golden Secondary School. Waxaan macallimiinta ugu mahad celinaa sida noo soo gacan qabteen, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Shahaadada markaan helo waxaa dareemay farxad aad iyo aad u ballaaran, inkastoo macallimiinta ay niyadda noo dhiseen, na garab qabteen.
Asalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Istaahil Cabdi Xuseen oo badanaa dadka i yaqaana Istaahil Cabdi Xayir. Waxaa dhigtaa, hadda waxaan ka qalin jibiyey iskoolka Golden Commercial Secondary oo labada yaqaano aan ahayn iskool macnaha magaciisa hoos u dhigan yahay. Horta aad ugu faraxsana maanta inaa oo maanta aan shahaadadeeda gudoomo, haddana oo laga daawado TV-ga caalamiga ee Universal TV. Teeda kaleeto, maasha Allah, adiga hami waa u leenahay inaa heerkan inaan inta ku sii joojino ma rabno, kaleeto inaan ka sii horumarnaa jeclahay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahay ardayda sanadkan dhameysay iskuulka Golden Commercial Secondary School. Ilaahay maanta iska leh. Wallahi wax maanta iyo farxatiin badan weli ma soo marin. Farxatiin dambena waa rajeynaa. Jaamacad waxaan filaynaa jaamacad inaan gali doono insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka maxadka Hano oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa deeq waxbarasho oo lacag la'aana siiyey arday dhowaan kaalimaha hore ka galay tartan wadajir ay u qabanqaabiyeen telefishinka Universal, Radio Kulmiye iyo Goobjoog oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Mar kale waa kan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hano Academy oo dhowaan laga hirgeliyay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu bixiyaa koorsooyin lagu dhisayo xirfadaha qofka iyo farsamada gacanta. Macadka Hano ayaa abaalmarin siiyey 18 arday iyo 4 macalin oo ka mid ahaa iskuuladii kaalimaha ugu horreeya ka galay tartan cilmiyeedkii dugsiyada sare oo ay qabteen warbaahinta kale ah Universal TV, Radio Kulmiye iyo raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, iyagoo helay abaalmarino isugu jira deeqo waxbarasho iyo shahaado sharaf. Munaasabad lagu qabtay xarunta macadka Hano dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxda jaamacadaha dalka, qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin. Ugu horreyn ujeedada munaasabadaasi waxaa ka warantay maamulaha macadka Hano, Sacdiye Cabdulaahi Siciid.
Marka ugu horeyso, macadka Hano Academy wuxuu siinayaa scholarship iyo shahaado sharaf uu siinayaa iskuulaadka tartankii bishii Rabadaan la qabtay ee sanad dugsiyeedka. Iskuulaadkaas oo saddex iskuul ay soo baxayn kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaa qabtay barnaamijkaas Universal TV, reediyoga Goobjoog iyo Kulmiye. Annaga oo aan rabno run ahaantii in aan dhiirigelinno kow ardadii, waalidiintii, macallimiintii, maamulkii iskuulaadka iyo mujtamaca Soomaaliyeed, in aan isku keenno arday oo aan siino scholarship.
Agaasimaha TV-ga Universal qaybta Muqdisho, Naciimo Ciise Faracadde, oo ku hadlaysay magaca warbaahinta kale ah Kulmiye, Goobjoog iyo Universal TV, ayaa maamulka Hano ku ammaantay hawsha ay u hayaan shacabka.
Waxaa jiray tartamo la qabtay oo waxbarashada lagu dhiirigelinayo. Waxbarashada markaan dhiirigelinayno, annagoo og burburka waddanka ka dhacay inuu saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada, annagoo garaabsan in uusan jirin maamul dowladeed oo xooggan oo maanta waxbarashada kaalmay karo, Annagoo og muhiimadda ee waxbarashada u leedahay waddan burburay sida Soomaaliya oo kale, oo dadkiisa maanta gadaal eber ay kasoo bilaabayaan, oon la tartami karin wadamada dariskooda. Annagoo taas og, waxaan ku dhiiranay oon isku daynay markaan aragnay inaan wax badan qaban karin inaan waxbarashada at least dhiirigelino oo aan dhahno dadka waxbarashada ka shaqeynaya ee dadka waxbaranayay meelaa laydinku ogyahay, bulshadana aan tusino in waxbarashada roolkii dowladeed uusan jirin, laakiin weli aan lays dhiibin. Sidaas daraaddeed waxaan qabana tartamo lagu dhiirigelinayo waxbarashada. Maamulo kale ma gaari karin, laakiin waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir.
Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Bare Sheekh Cabdulaahi Bare Bangaladesh oo madashaasi iyaguna ka hadlay, waxay sheegeen inay tani tahay mid ku dayasho mudan loona baahan yahay tillaabada ay qaadeen maamulka macadka Hano in lagu daysado.
Waxaan diyaar u ahayd aniga, maadaama Hano Academic ayadoo ay meel fiican geyso, sadaqaday bixisay oo arday dugsiyada siisay waxbarasho, weliba meel madar ah ku siisay. Waxaan anigu rabaa maanta inaan bixiyo sadaqo Hano Academic. Waxaan ardayda ama kuwii ay iyaga hayeen ha aad ama kuwa kaloo kusoo biirahay, waxaan bixin doonaa ugu yaraan hal maalin oo ah tababarka dhaqanka iyo hal abuurka diilaya.
Intaa in u dhiganto oo warshado ah ama business cusub ah, yani runtii waa soo dhaweynayna qof kastoo shaqa abuur samaynaya. Hadda aqoonna waa keentay gabadhan walaasheena, shaqa abuurna waa keentay iyo inspiration dadka xitaa niyadooda iyo moraalkooda inay dhisto, wax weynay qabanaysaa. Laakiin haddana waxaa loo baahay in la qorsheeyo oo jaamacaduhu ay qorsheeyaan sida dhallinyaradan soo baxday shaqa loogu heli lahaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa gargaar dhan 639 milyan oo dollar waxa ay siisay waddanka Uganda si markaasi wax lagagala qabto culayska faraha badan leh waddankaasi ka saaran dhinaca dadka qaxootiga ah. Qaxootiga waddanka Uganda haatan ku sugan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka badan yihiin ilaa 1 milyan oo qof, waxaana intooda badan ay ka yimaadeen waddanka Koonfurta Suudaan oo dagaalla ay ka aloosan yihiin. Uganda ayaa deeqdan ay Maraykanku siiyeen waxaa danjiraha Maraykanka u joogta waddankaasi ay sheegtay in loo baahan yahay in wadamada kalena aanay Maraykanka un ku eegin culayska qaxootiga waddanka Uganda ee markaasi ay waddankaasi gargaar siiyaan. Ilaa 42,000 oo qof ayaa qaxootigaasi ka ah dadka Soomaalida ah ee iyagu u haajiray waddankaasi. Ugu dambayntiina, haddii jidadka waddankan Britain, khaasatanna magaalooyinka waaweyn, aada marto maalmaha shaqooyinka laga fadhiyo, waxaa la arkaa inaad ku aragto muuqaaladan oo kale. Kuwaasi waxa weeye taageerayaasha xisbiga aada ugu fogaaday siyaasadaha cunsuriyadda ee loo yaqaano Britain First. Xisbigaasi waa marka hore horta heernaba, hadday noqoto dowladaha hoose, hadday noqoto baarlamaanka dhexe, hadday noqoto dowladaha gobolada, meelnaba kuma laha wakiilo matala oo lasoo doortay. Laakiin xisbiga waxaa la sheegay inay jiraan dad fara badan oo dabcan siyaasadahooda la haya, sanadahan dambena taasi ay siibo badatay. Laakiin arrinta mucjisada iyo layaab kale waxa weeye, horta dhibaatada ugu weyn ee xisbiga taageerayaashiisu, khaasatanna intii waddankan Britain ay go'aansadeen inay ka baxaan wadamada kale ee Midowda Yurub, waxa ay ku dhacday dadka Polishka loo yaqaanay ka yimid waddanka Poland, oo ah iyagu qowmiyadda ugu badan ee reer Yurub ee ku dhaqan waddanka Britain. Iyadoo taasi ay jirto, dhibaatada xooggeeda uu Polishka ku dhacay, ayaa xisbiga Britain First waxa iminka ay bilaabeen baaqiya ay ugu sheegayaan Polishka laftoodii, waa kuwa ku sugan waddanka Britain, inay xisbigooda ka mid noqdaan. Waxyaabaha ay u cuskadeene iyana layaabka siili waxa weeye inay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inay nagala qayb galaan howlaha cunsuriyadda ah ee lagu fogeynaya dadka Islaamka ah. Mabaadi'da siyaasadaha xisbigaasi Britain First waxa ay dhigayaan in dadka ajanabiga o dhan horta sideedaba laga joojiyo waddanka Britain inay soo galaan, marka laga reebo bay yidhaahdeen qofka guursada qof u dhashay waddanka Britain. Laakiin muslimkay yidhaahdeen iyaga waa in gebigoodaba la fogeeyo oo waddanka Britainna loo diiday inay soo galaan.
Markii haddaba wax laga weydiiyey xisbigan cunsuriyiinta waxa ay ku doonayaan Boolishka, waxay u cuskadeen baa iyana la yaab kale si ahayd, oo waxay yidhaahdeen waddankooda waxaa ku badanaya siyaasadaha cunsuriyadda ah oo axsaabta waddankaas ayay ku soo xoogaysanayaan kuwa cunsuriyiintii. Dabcanna dee kaadhkii midabkuna meesha waa ku jiraa, oo maadaama Polishku ay European caddaan ay yihiin. Arrintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hareeriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegaynay intaas iyo nabadgelyo.